Assalaamu calaykum ardaa sharafta leh ama akhyaar sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo sidee computerka loo bilaabaa. Sidaad la socotaan, qofka markuu doonayo xirfadda IT-ga inuu barto, aan idhaahdo cilmiga IT-ga inuu barto, IT-ga runtii wax IT la yidhaahdo guud saas oo kale ama jiro, laakiin waxaa la sameeyaa de waa cilmi ballaaran IT-gu. Therefore qofku wuxuu u baahan yahay inuu ku takhasuso wax khaasa, inuu ku takhasuso ama jaranjarooyin buu u kala qaadan yahay, inaad jaranjarooyinka marba mid aad kortid si aad guusha aad doonaysid u gaartid ood cilmiga IT-ga aad si fudud oo wanaagsan ugu baratid. Waa Injineer Abyad, soo dhawaada khiyaar sharafta leh. Fadlan xasuusnow in aad like garaysid muuqaalka, subscribe dhahdida haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale haddaad Facebooka naga daawanaysid, like garee. Fadlan dhiirigeli waxbarashada, sababtoo ah inta badan waxaad aragtaa channelska waxbarashada ma helan attention ku filan. Inta badan waxaa attention hela dadka dadka caynaya, dadka dadka dhibaataynaya. Marka aynu ka badanno kuwa dadka dhibaataynayo, ha bataan dadka wanaagga jecel, sababtaa runtii dadka wanaagga jecel ayaa mar walba badan oo muxsiniinta ayaa badan. Marka qayb ka noqo oo nagu dhiirigeli insha Allahu tacaala in aad like garaysid, subscribe na dhahdo. Waa mahadsantahay. Alright, marka maanta waxaan doonaynaa marka inaan baranno IT-ga halkee ka bilowda ama halkee ka bilaaba haddaan doonaya inaan barto. Runtii ka Xirfad College ahaan waxaanu ardada u sameynay ina ardaygu cilmiga IT-ga si rasmi ah u baran karo, annagoo wixii u kala qaad qaadnay. Sideedaba IT-gu wuxuu leeyahay takhasusiyo kala duwan. Takhasusyadaas waxay noqon karaan inaad noqotid networka baratid, inaad security-ga wax ka baratid, inaad database-ka wax ka baratid, inaad maaragtay graphics designska wax ka baratid, inaad programmingka aadid halkaas iyo web developmentga inaad aadid bay noqon kartaa. Programmingka baa si kala qaybsan, mobile development, waxyaaba badan oo kale ayaa meesha ku jira. Marka waxaas oo dhan waad ku wareereysaa. Marka koobaad, haddii aad jaamacad dhiganaysid iyo haddii aad hadda IT ku biiraysid labadaba, ama haddaad xitaa dhammaysay, waxaa wanaagsan halkan inaad ka bilowdid. Sidaba computerka haddaad baranaysid ama IT-ga doonaysid inaad baratid, waxa ugu wanaagsan oo laga bilaabo waxa weeye computer applicationka ayaa laga bilaabaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan ardada u sameynay diblooma caadiga computer application. Waxaa ku jira koorsooyin dhowr ah. Koorso kasta gaar ayaad u dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Kuma qasbanid inaad hal mar aa wada gadatid oo kale ama wax lamid a. Marka koorso kasta waad dhiganaysaa. Koorsooyinka markaad dhamaysatid, waxaad awood u heli doontaa inaad heshid diblooma ay bixinayaan college-ka iyo jaamacadda isla bixinayaan. Haddaad doonayna inaad diblooma qaadatidna, necessary ma koorso kasta ood u baahan tahay waad dhiganaysaa, laakiin categorygaas ayaad isku dhamaynaysaa. Marka computer applicationka haddaanu soo saarno, dhowr koorso ayaa ku jira. In fact waxaa hadda ku jira lix koorso, laakiin way iska sii badan doontaa mustaqbalka iyo bayidankii. Koorsada koowaad ay tahay inaad baratid markaad baranaysid IT-ga, siba computer applicationka, waana runtii meesha ugu badan. Dee haddaad xitaa cilmiga IT-ga baranaysid iyo haddaadan baranaynba, kan waa ku qasban tahay, sababtoo ah xitaa haddaad engineering tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad business tahay, haddaad ganacsado tahay, mar walba u baahan tahay computer applicationka inaad baratid. Marka applicationka maxaa ku jira? Waa casriyeennay, maaha sidii hor. Waxa ugu horeeya IT fundamentals wax la yihahdo ama ITF. Waxaa bixisa shirkad la yihahda CompTIA. Shahaado caalami ayay leedahay. Markaad dhigatid tababarka, wuxuu ku fududaynaya shahaadada caalamiga aad geli kartid. ITF ka waxaad ku baranaysaa IT-ga essentialkiisa iyo waxyaabaha asaasiga. Sidaas oo kale waxaa jira shahaadada kale ama programka kale ee ku xiga oo ah Microsoft Word. Kii ugu dambeeyey oo Office 365 ah ayaanu diyaarinay oo updated ah. Waxaa kaloo koorsada labaad oo saddexaad ama koorsada kale kugu xigaysa waxay noqonaysaa inaad Excel ka diyaarisid. Excelka wax si xisaabaadkii iyo wixii oo dhan aad shirkadahaada ama shirkadda ka shaqaynaysa ama shirkad adugu aad leedahay aad xisaabaadkii, waxyaabihii muhiimka ayo basic ahay oo dhan aad u taqaanay. Excelka inta badan waxbaa lagu xisaabsadaa. Waxaa kugu xiga PowerPointigii oo kii ugu dambeeya inaad baratid ama master presentationka wax loo yaqaano inaad si wanaagsan u baratid. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxa ku xiga waxa la yihahdaa Windows 10. Windows 10 ka ama Windowska runtii muhiim weeye. Waxaan kugula talinayaa koorsada labaad inaad ka dhigatid oo Officeka ka hormarisid isaga. Marba haddaa IT fundamentals ka baratid, inaad Windows ka baratid ayaa fiican, kadibna Officeka ku xejisid ayaa wanaagsan. Koorsada ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaano Ubuntu desktop. Sideedaba waxaa jira operating systemyo kala duwan oo computerka daara, mid ka mid a ayuu yahay Windowsku. Marka Windows keliya caalamka ma jiro. Marka waa inaad Ubuntu waxun ka taqaanid. Disk Linuxku waa operating system la tartamaya ama la mid ah sida Windowska kale. Ubuntuna waa nooca ugu caansan ee desktopka loo isticmaalo. Taasna marka course ayaad dhiganaysaa. Faa'iidada labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, Xirfad Kaab waxa aanu sameynay koorso kasta qiimo dhibis aad u ballaaran aan sameynay oo 90%. Meesha qofku uu bixin jiray koorsadii tusaale ahaan $60, $70, $40, $30, waxaasoo kale meesha ahaayeen koorsooyinkeena. Dhammaan koorsooyinkeena dhan, koorso kasta qofku waxa uu ku heli karaa $9 oo keliya. Halkaasna qiimo dhimis aada u ballaaran ayaanu ku samaynay. Marka see ay uga faa'iidaysan kartaa, seese isku diiwaangelin kartaa haddaad doonayso maanta computer applicationka in aad bilowdid? Waa very easy. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad sidaas aan kugu sheego baad u kala bilaabi kartaa. Lacagta ugu horeysaa soo dirsanaysaa, WhatsAppka lambarka halkaas ku muuqda ayaad la soo xiriiraysaa, waad usoo dirsanaysaa. Adiga isdiiwaan gelin kara. Laba option haysaa: inaad isdiiwaan gelisid, website-ka aadid xirfadkaab.com, isdiiwaan gelisid, isoo process gelisid, paymentiga bixisid, kadibna aan kuu fasaxno. Ama haba isdhibin hadday dhib kugu tahay, just magacaada saddexan iyo emailkaada noo soo qor, annaga ku diiwaan gelina, kuu process garaynayna, paymentigaad diraysaa, daasid waa laguu sii daynayaa koorsada. Sida u daawan lahayd casharada iyo sida jadwal u samaysan lahaydna waanu kaa caawin doonaa. Waxaan rajaynayaa in casharkaas uu informative ku ahaa. Waa Engineer Abyad. Salaamu calaykum.